Nairobi, magaalo wejiyo badan, mar tuugada la iska ilaalinayo, gaar ahaanna guryaha oo silig lagu meegaaro si aanay habeenkii kugu soo dhicin, iyo mar loo daawasho tegayo meelaha ugu quruxda badan ee Afrika ugu horreeya. Waa magaalo ganacsigeedu uu ku dhisan yahay amaba qaado amaba ka tag. Haa, oo waa run oo gorgortan lagama yaqaan. Shaygii 4000 oo shilin lagu iibinayo waa in aad tidhaahdaa 6000 iga sii, si uu iibiyuhu u fahmo in 4000 lafteedu ay kugu adag tahay. Halkaa ayay isku fahmaan, laakiin weligaa afkaaga laga maqli maayo iga dhin iyo waa qaali. Waa magaalo guryaha ay ilaale ay ka yihiin siliga danabaysan ee dheer iyo xitaa kuwa aan dabka lahayn. Waa sidii ay ahaan jirtay Soomaalidu intii aysan hubka qaadan. Waxaa kugu soo dhacaya tugcaga weynihii Muqdisho caanka ka ahaa, gaar ahaanna Madiino. Hadda ninkaasi Fuud Cabbe keliya ayaa ka adkaa. Fuud Cabbe waxa uu ahaa askari ka tirsan saldhigga Wadajir oo meel saaray tuuggii xoogga weynaa ee inta uu mudhaa iyo gacanta iska soo dhigo saliid macsarada muluq isku siin jiray si aan loo qaban. Haddii reerka uu u dhaco habeenbarkii ay ku kici waayaan, subaxdii ayaa xaafadda lagu arki jiray raad weyn oo sii ordaya. Markaasi ayaa la odhan jiray waa caga weyne ee iska daaya. Hadda magaalada Nairobi guryaha badankooda waxaa loo sameeyey dayr dheer oo silig ku wareegsan yahay si tuugga soo dhici doona la isaga xijaabo amaba ugu yaraan uu dhib uu meesha uu kala kulmo. Waa xudunta dhaqaalaha ee Afrikada Bari. Waa magaalo sii koraysa oo hoy u ah in ka badan 5 milyan oo qof. Waa magaalo ay ka muuqato sinaan la'aanta, gaar ahaanna dhinaca nolosha iyo maaliyadda. Qaar cirkaa maraya iyo kuwa aan waxba awoodin oo dariiqyada taagtaagan. Toi Market waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn uguna caansan magaalada Nairobi. Waxaa inta badan lagu iibiyaa dharka celiska ah amaba aan cusbayn ee huudhayda loo yaqaan. Dad ayaa ka soo daldala waddamada reer galbeedka, gaar ahaanna Maraykanka iyo Yurubta Galbeed. Suuqyada waxaa dadka lagaga iibiyaa qiimo jaban. Kenya waxaa ka soo gala dhaqaale aad u fara badan, waxaanay ka mid tahay kuwa ugu horreeya ee dharka dib loo sii iibinaya la soo degta. Dhaqaalaha dalku aad ayuu ugu xisaabtamaa, waana yar yahay guri uusan soo gelin dharka amaba kabaha noocan ah. Waa magaalo ishuwan oo leh laba dhinac amaba laba midab, degmooyin aad u khatar badan, dadka shisheeyaha ahina aysan aaminin amaba fooda gelin, sida isku raranta Kibeera oo kale, iyo xaafado amaba degmooyin dhalaalaya, dhismayaal casri leh, nabadgelyadooda iyo weliba nadaafadooda aan laga wada hadlin, muuqaalka guudna ashqaraarka la yaabo, sida Karen, Runda, Lavington, Kilimani iyo Westland. Magaalo kasta oo weyn dadkuna uu ku badan yahay ayaa sidan oo kale laga fishaa. Inta badan ajaanibtu waxa ay isku ururiyaan meelaha ugu ammaanka badan, kuwaasi oo ah dabcan halka ugu qaalisan. Sida ay dhowaan ay shaacisay shabakadda capitalfm.co.ke, magaalada Nairobi waa magaalada shanaad ee ugu soo jiidashada iyo quruxda badan qaaradda Afrika oo dhan. Si kasta oo dhinacyo nuurnuur iyo dhaldhalaal badan ay u leedahay, si kasta oo guryaha casriga ah ee real estate-ka loo yaqaano ee laga ganacsado magaaladu horumar ay uga samaysay, si kasta oo dhul cusub loo maalgashanayo, haddana deegaanka Kibeera oo kale waa mid aad u halis badan, duhurka cadna la isdiirto. Qofka caddaanka ah ee doonaya inuu xog uu ka soo ururiyo halkan amaba dalxiiska ahi waa in uu ciidan uu sii diyaarsadaa, mid afceliye ah amaba turjubaan ah iyo mid hubaysan. Waa intaas oo meesha la isgalaae. Inta badan si nabadgelyo ah ayay wax uga iibsadaan oo ganacsatada ayaa soo dhowaysa, lacagtana kala harta. Waxaase qofka uu dhex marayaa isaga oo dareenku joog ah. Isla qaybo ka mid ah Kibera dadku qashin qubka ayay ka shaqaystaan. Dhalooyinka iyo caagadaha la iska tuuray ayay inta ay soo urursadaan dib ay uga iibiyaan shirkadihii soo saaray si loo cusboonaysiiyo. Iyagu badanaa wax isma yeelaan oo waa dad isyaqaana, laakiin qofkii halkan ku cusub ayaa la ugaarsadaa. Inkasta oo ay jiraan dad danyar ah oo iskuulka tabar u waayey, haddana qaar wax bartay ayaa jira. Hase ahaatee shaqola'aanta iyo lacag la'aantu halkan keentay. Shahaado kasta oo uu qofku uu haysto shaqo ma helayo haddii uusan haysan qof ka dambeeya oo wax u fududeeya amaba lacag dhabar taabasho ah iska dhiibin. Nairobi, meel wax kasta laga helo, wax kastana suurtagal ay ka yihiin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.